Eeg, waxyaabaha dadka ay ka midaysan yihiin ninka reer Somaliland ka mid waxa weeye jiritaanka iyo qaranimada Somaliland inay noqdaan number one, oo qof walba kasoo horjeeda, qofku doona haado, inaan qofkaasi la takooro oo dhinac loo dhigo oo lala dagaalamo si dadku noo fahmaan. Eeg, iminka edo waan xasuustaa shir lagu qabtay Ingiriisiga oo inamada dhalinyarta reer Somaliland si wallahi ay weydiinayeen, ii sheegaan Congresskan ama Ingiriisiga ay su'aalo weydiinayeen. Waxay ku yidhaahdeen: arrimihiina waanu soo dhadhaweyn lahayne, Soomaali nationalismkii baa weli xooga. Eeg hadda kelmaddaas maxay ka odhanaysaa? Nin walba reer Soomaaliya iyo Etoobiya meesha doona ha joogay, marka Somaliland soo qaado been buu ka sheegaa, wuu caayaa, u xanaaq u xanaaqa. Marka adiguna maalinta markay arrimaha ka socoto in isbirisi weeyaan ninka iska difaacdid, laakiin maa tira waa Soomaaliya waa la hadlaya, dadkii baa ku fahmaya. Marka inaynu ogaano in dadkan reer Somaliland waa dadka daciifo, been baa lagu akhriyayo. Waxaan lagu akhriyay oo dhan ee dadkeenu leeyihiin, haddaynu dad nahay oon doonayn iska difaacno, hadalladaas waxay category Somaliland lagama soxo. Marka inay arrimaha laga hadlo oo dadka loo sheegaa wanaagsan. Anigu waxyaalaha qofku loo fiirsadaa wuxuu ka hadlayo. Imika waxaa laga wada hadlayaa buqba ka socda oo la diidan yahay arrintan Congresska xoog iyo rabaa inay ku joojiyaan. Ma joojin karaan, waa arrin la go'aamiye weeye, meel fiican bay maraysaa. Waxaa loo baahay reer Somaliland siday u dhan yihiin. Hadday maalin Congresska waanu arkaynaa maalinta keenaane, maanta oo kale waxay la soo baxay marka la keenay Congresska, arrinta la keenay oo la hadlo oo la muujiyo.
Waa inay dee la hadlaa, la is organize garaya, dowladda lafteeda waa in lala hadlo.
Haa dee, marka idinku waxaan rabnaa inaan xoojino dee jiritaankeeni, wixiina wax legal weeye, wixii Legalka eenu leenahay ee dadka reer Somaliland ay leeyihiin la sheego weeye, maaha in laga been sheego.
Qasab. Ilaahay subxaana watacaala nooga soo qaado, Ilaahu nooga soo qaado.
Regardless ninka siyaasiga Marka ido kolley waxaan aan arkaynaa, aan waxaan aaminsanahay uun waxaan aan rabno inaan samayno ee projectyadaan samaysanayno ee rabno inaan meel ku gaarno ee maanta ka wada hadlayseen, biyo soo saarka iyo beeraha, waxyaalaha ina hor jooga wax kale ma wax waa aqoonsiga. Taasi wax badan bayna inaga qaban lahay. Afrikada oo arkaysid aqoonsi haysta weli arkaysa, Jabuuti weligaa aqoonsi haysto bilaa faa'iida, waxba qabsan kara la. Wallahi hal caagada biyo ma soo saaran karaan. Gose waxay ku mashquulsan yihiin waa maxay? Maskax yar baa ku jirta meesha taalla. Waxaa la yidhahdaa waa dowladaha ku saaqiday waxa la siiyey. Talabaad, xornimo ma dagaalamayna, waxa lagu siiyey gift baa lagu siiyey. Oo dadku waa la garanaya wadamada kamid gift baa lagu siiyey. Political waxa may sameyn be. Qaar maan ka dagaalamay kuwanaya lagacataan ka dagaalamay sheeka caynkaas oo kale. Yaa dilay ninkii la odhan jiray Maxamuud Xabe? Iyagaa dilay. Taariikhda la qoray.
Maxamuud Xabe.
Yahaa ido kii Soomaaliweynta raadinayay reer Jabuuti waxaa la dilay 61-kii la dilay. Soomaaliya dishay iyo waxaa dilay Talyaanigaa dilay. Been baa dadka loo waxaa la yidhahdaa diyaarad baa fuulay oo uu ku dhacday, waa been. Talyaanigaa dilay, waxaa dilay Soomaaliya. Waxay diideen waxa weeye ido haddii ay tiraahdo Jabuuti Soomaaliya kusoo biiraynaa, waxaa la furaya faalkii dee Somaliland iyo arrimihii. Markaa Soomaaliya arrimihii la furfuro may rabin dee. Ninkaasi waxay ay ka doorbideen ninka kharajiyaan. Waxyaalo badan baa jira dadkiina ayna ruhaantii ayna ogeyn, waa in loo sheego. Hamoodina.
Caliyow, inaad kelmad ku weydiiye sheekadan aniga maskaxdeyda cid iga jawaabta waan waayey. Kelmadda waxa weeye inaku 26-kii Juun baynu xornimada qaadan. 1-dan Luuliyo ma maalin la midoobeyba mise waa maalin iyagu xornimada qaateen? Nimankan goormay qaateen xornimada?
Horta Daahirow, xornimada intaana wadan loo diyaarin wax inaad process baa la maraayo, processkaasi shuruudaha la buuxiyaa. Iyada 10 sannadood baa loo dhameynaya layidhi hala loo buuxiyo shuruudeedi. Shuruudeedi way buuxin kari weyday. Waxaa ku dhacay markaa iyaga caqabad waxa weeye Talyaaniga marka 1945 kii laga qaaday Soomaaliya, laga qaaday Talyaaniga, umuu samayn border, umuu samayn oo Ethiopia iyo Kenya umuu samayn. Innagu Kenya waa la sameeyey, waxaa la sameeyey Kenya iyo Soomaaliya 1800 1897 kii la sameeyey mise 1888, something like that. Labada bilo sanad baa iga khaldan labada. Marka iyagu way ku feelgaroobeen regardless waxaa doonaya loo sameeyo. Marka waxay ka doorbideen ina Somaliland oo xornimadeeda iyo dowlad xor ah oo la siinayo oo dateeda.
Waan tukanayaa, isa sii maamulo. Daahir iyo Dhagdhag oo idinkaa hayaa rumuudka.
Waaye, iska soo tuko.
Daahir, marka Somaliland oo xornimada haysata Ayaa markaa loo qayiray oo loogu qayiray, ii sheegeen UN-ta Talyaaniga ka dambeeyey. Markaa Soomaaliya iyadu 10-ka sano waxay kaga buuxday December bay kaga buuxday 1960-ka. Marka waxaa la helay inay Somaliland iman ay leeyihiin waan imanayna halkaasi, bashuruud iyo bilaabila ay akhrinayaan, laakiin shuruucda ka hor imanaysa ee laba dalool isku biirayaan waa looga diiday. UN way diiday, waxay tiri Soomaaliya ma hayno aqoonsi iyo waxay qaadatay xornimo qaadatay, Somaliland iyo Soomaaliya isku biiri karaan. Warqadiina dib waa loo soo diray, dib baa la yidhi Soomaaliya loo soo hagaajiyey oo la yidhi waxaa sheegaysa waa khaldan tahay. Marka maxay sameeyeen? Innakii bay teenay qaateen, way masaxeen, wixii kale bedeleen, innakiina la hoos keenay, laakiin iyagaa la sareysiiyey warqadaha sharciga. Waxaana Talyaaniga ka shaqeeyey iyo UN-ta isagu uu ka shaqaynayey inuu inakana yeesho oo wixii ay qaataan at the UN, oo weligii uu ka shaqaynayey. Dadku ma oga. Waxaan hayaa odhaha badan ila isagu Daahirow, by the way, Talyaaniga wuxuu soo biiray UN-ta 1955 isaga laftiisu 5 sannadood buu ku jiray. Marka 5 sannadood wax ku qabsan lahaa waa yarayd, laakiin in adiga lagu dhaco, adiga lagu xado, adiga lagu waxaa oo dhan ayaa jiray meesha. Weliba wuxuu sameeyey isagu 58kiibuu ku taariikh beena ku qoray UN uu leeyahay Soomaaliya jirto la kala googooyey. Inaad aragtay mooyaan, dadka badankood wax laga dhiciyey waddanka Soomaaliya baa la kala jarjarjaray. Reer Soomaaliya ku xisha oo waa arrintay, waa beenaha faafay ee waaweyn ee dadka taariikhda la qoray ee beena oo dadkii laga dhaadhiciyey. Marka beentaa fakatay oo dadkii maskaxdooda ku qufulin, nin walboo Soomaali wuxuu haystaa son Soomaaliyeed baa jirtay oo la kala googooyey. Waa been, sheeko beena weeye, Daahirow. Saddexda la jar kara wadanka ay Soomaali degan tahay ee laga jaray ee magaca Soomaaliga iska lahaa waa Somaliland laga jaray, Jabuuti laga jaray, Haud Reserve Area. Waxaan kale magacan Soomaaliya mabay lahaanba Soomaali. Marka taariikhda la bedelay. Marka inaku 26 June iyaga waa la diiday. July 1st waxaa looga dhigay maadaama uu ayagu rabeen iyagu waxay ku qorteen inay tahay, magaranaysaa, isku biir bay ku qorteen. Isku biirkiina waa laga diiday, waa kii shuruucda ilaa 61-kii sheeko socotay la yidhi waa laga diiday, magaranaysaa. Marka dambe inaha ka seexanay, laakiin shuruucda caalami Somaliland weligeed Somaliland lama hoosgeyn si sharciya, sharciga dalka iyo ka dibaddaba labadaba. Laakiin taariikh beena sheetaa iyo magaranaysa wax la bedelay oo UN taalla ayaa la geeyey. Dadkuna ma furfuraan wixii hore loo galay. Waxay u baahan tahay inaad looyar qabtid oo aad dagaalantid oo shaqaystid. Dee taana waan ka dhimanay, siyaasiyiinteena baan waxba fahamsanayn. Marka July 1st waxay iyagu yidhahdaan waa israaci, inagu may xoroobini. Eeg hadda 26 June waa maalintaan xorownay. Weli waxay ku leeyihiin 26 June waa maalinta Soomaaliya xorowday ku leeyihiin. Anigii waa la hubinaya, magacaaga la hubinaya, Somaliland waa la tuuraya. Marka way ka shaqeeyeen waxaan hamoodina wax easy maaha, waa in dadka la fahansiiyaa si arrimihiina aynu kala qaadno oodaan saarane beenta fakatay. Marka 26 June waa daalad maanta keliya Somaliland xorowday. Soomaaliya xornimo bay qaadan, waa loo diiday. Adaa lagu soo dhejiyey technically, laakiin waa lagu qariyay adiga. Marka Soomaaliya xornimo ay qaadatay oo meel ku leeyihiin ma jirto. Hadday xoroobaan borarka Itoobiya iyo Kenya iyo yeelan lahayn. Adduunku ma bixiyo dowladnimo bilaa border, waa mamnuuc. Marka taariikhda maanta inaad dadka loo sheego, la fahansiiyo, lagu celiyo si ay isku difaaci karaan. Idan beriga waxaa la soo saaray waqooyi iyo koonfur Soomaaliya, innagii baa la qariyey, waqooyi baa naloo saaray. Waan ku ceshaan mar walba, waqooyi weligii ma noqon. Waqooyiga Soomaaliya waa Majeerteeniya wey. Marka waxaasoo marka dambe bedel waxa ka dhiga waqooyi galbeed. U fiirso, adigii baa lagula ciyaaraya. Marka Soomaaliya iyadu waxay haystaa ma jirto. 2012kiina wixii dhacay waynoguna mar raba inuu ku noqdo, laakiin khaladadu waxay ka imanayaan mar walba ninka siyaasiga reer Somaliland. Anu waan ku celinaya 100% waa reer siyaasi reer Somaliland wey. Imikay leeyihiin gooni goosad baan nahay, waxyaalahan diidanahay wey. Inagu mar walba nagu celinayo gooni goosad ma nihin, dal madax banaan baynu nahay. Shuruucdeen wixiin odhaahdaa khatara ninka siyaasiga ee dad matalaya intaas oo 7 10 malyan oo reer Somaliland matalaya uu ka been sheego qaranka waa xaaraan wey. Inaguna ka aqbali mayno. Marka inaguna inaan fidino weeye wixii saxda ahayd taariikhda waddankan uu leeyahay, taariikhdiisa iyo wixii sharciga. Sharci baynu ku joognaa, adduun ku joognaa inagu, bilaa sharci ma nihin. Marka waxa weeye sharcigaagan ma sidaad u qaadanaysid wey. Waa nin waraaqaha ay ku shaqaysanaya. Waa dad atraaba ninka ma waa aniga.
Bay diidan yihiin siyaasiyiinta reer Somaliland inay saas sameeyaan. That's the problem. 1991kiina waxay yidhahdeen waddan kale la sameeyey. Ee u fiirso Daahirow, 1991kii waa kii odaygiina Jawhar sheegay yidhi annagu wana soo noqonay maanu goyin buu yidhi, wuu sheegay. 1991kii bay siyaasiyiintiina soo geliyeen in dowladda ilaa 91kii Somaliland la sameeyey oo adduunka waxay yidhahdeen wade annagu dee dowladyoota bari waa la sameeyey, imika lama samayn de sayli yimay baa leeyihin kuwani o gooni goos baan la qoray. Jabuuti iyo dee wixii dee iyo masaaradii iyo UNT waxoo dhan way naga gaarsiiyeen. Marka siyaasiyiintiina ma bisla waxyaalaha ka yaabinaya.
Cali, iga raalli, hal su'aal baan ku yiri dhex gelinayaan ku weydiinaya adigoo raalliga ah. Horta dhammaantiin mar labaad baan idin salaamayaa. Waxaan ku weydiin lahaa, maxaad kala socotaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu hadlay habeen dhawada la wareysanayay? Wuxuu idhi lacagtii aanu ku bixin lahayn amniga gudaha iyo amniga dalka aanu ku bixin lahayn Soomaaliya, waxaanu kula dagaalanay Somaliland iyo Etoobiya MOU-ga dhex maray. Maxaa taa ka odhan lahayd? Bal isku qabadsii halkanay taagan yihiin iyo cidda lagu adeegsaday, bal ee lacagta la siiyey ee lagu adeegsaday.
Eeg, waxyaalaha imika fahamka waxa weeye ninka reer Somaliland inay Soomaaliya la dagaalamayso goormuu doonaa inuu fahmo? Way fahamtay? 1991kii bay ku dhaaratay Soomaaliya inay Somaliland dib u baabiin doonto, iyadoo wixii nagu samaysay. Anigu waan iska ogna, waan ogna, waan ka hadalnaa, maalin baan ka hadalnaa, Axmedow, laakiin kuwa ogen waayo waa siyaasiyiinta wey. Marka inaan ka shaqeeya bay ahayd inay Soomaaliya madaxa la soo bixin, anuu og ninkaas inay dagaal igu soo qaadayo. Iminka Etoobiya wadamada maxaa u dhismaanay isku difaacayaan? Wadankiis ka soo horjeeda inuu iska ilaaliyo weeye. Sirdoon baa leedahay, military baa leedahay, jeeba koo celiya. Waa inaad ogaata enemigaaga wuxuu qabanayo inuun sabina seexan oo ka soo horjeeda. Marka iyagu waxay ka dhiganayaan sharci bay ka dhiganayaan inay u leeyihiin xaq inay yidhahdaan Somaliland yaan la dagaalamayna. Waa la dhegeysanaya, lagama hadlayo. Reer Somaliland ka hadli maayaan. Hadday maanta iraana waa kadee fiqi nacaay wax walba inagu lahaa. Maalin walba been bay naga sheegay, nacaayaan dadkay caayaan, shicibkay caayaan, lagama hadlo. Waa in arrimahaas laga jawaabo weeye. Iyagu waxay u haystaan yani sharci baan u haystaan inaan waxaan doonaan Somaliland ku samayno oo arrimahan rabnay dadku fahmaan. Marka waad arkaysaa Etoobiya waxba kama qaadayso. Etoobiya Soomaaliya way haystaa, iyadaa u shaqaysaaba, laakiin dagaalka ugu weyn ee rabtaa waxa waa adigana kaa been sheegto, kula dagaalanto. Meel may gaadhaysaa ma gaadhayso? Waxa weeye dee xumaan bay ku socdaan, way kuwa maanta baaba'ayba. Laakiin ilaa inta intaa ay soo jiraan intaas oo dadkiina ay dhibaato ku noqdaan, Soomaaliya jirta ma ahayn mar laba in hawada laga saaraabay. Ka uu u hagaajinaya wax walba waa inaka weeye. Khaladkuna dhinaciina imanaya ninka siyaasigeena ayaanu ka dambeynana lena waa nin odayay daaye, ninka daaye. Dadkiina ku rafaadaya dee tahriib iyo adduunya nolosheeda magaranaysa way nagu adagta maanta. Marka yani waxaan keliya gaashaankayga qaranka Somaliland leeyahay waa ka keliya ku badbaadina wey oon adduunka oo dhan kaga badbaadino, walaa jaarkiina, walaa ka Soomaaliya sheeganaya kula degan, walaa shaydaan kulmale ka imanaya, walaa maxaan ku rahdaa yuhuudi iyo balaayo.
Meelo badan baan aad uga kala aqaanaa. Haddana howlaa iga galay asbuucyadan waa dhex fadhin doonaa. Haa, wixii kasii dambeeya yeelkeeda ayaan markaa joogaa, marbaa hawl iga gashaa. Markuu kula soo xiriiraya oday waxaa tahay baalkii war hala faro gareeya generaalka.
Haa, may ku yaca, ku yaca niyo ku yaca. Koonku waa ciwaanku waa GB dhammaantiin saaxib. Abti aad baan kuu salaamaya Bruno.
War intiina joogtaba raaca shariifka raaca.
Haa, 640 ugu yaaca saaxib dhammaantiin. Qofkii raacay waxaa soo qor. Adeed qolkan waa qolkaygii. Miraddu waa sii badanaanaysaa. Ninka hanad midiga.
Aa, qodob dheer, qodob dheer, qodob dheer. Abti waa ku salaamay, baran xarfo laan dheere.
Salaamullah, ii waran.
War abti waa fiican, axwaasha ka waran?
Wallaahi maasha Allah, waa barwaaqaysan.
Niyo maalmahan waadna soo gashay dee abti oo maad naga daysid maalmahan Minnesota caad u dhex fadhiisata, maxaa khaldan?
Minnesota maahan, waa iska wareegaya, ma garat.
Dee abti oo naga daa, abti oo naga daa, dee bac caadiyaa na gashay.
Wadankiina waa wadan iska obina oo wadan iska furan. Waxaad iska baahan tahay keliya dhowr website oo aad Gadato, wuu iska furan yahay moogta. Xogihiisa iska banaanka iska taalla, qofka recordka baalkiisii wixiisii oo dhan. Marka haddii dani kaa gasho, wadankaa doontidii, magaalada doontidii, waxaa doonta waa iska dhex tegi kartaa.
Haa, waa yaabay bade sodig iska dhex dabaashay. Ya, caadi baad noo dhex fadhiisatay be. Ninkii kaysaha waxaa lagu yidhi ilaa hadda waa odaygii sariirtuu shalay jiifsadu ilaa hadda jiifaa.
Kaysa?
Kaysa de, haa, Kaysa sodig farmeeshinkiisii oo dhan sodigii doraad ku dhex gebigiisa odayga dhex dabaashay.
Maya, Kaysa dee weli hadda aniga Kaysa xog bahalkii kama sii sheegin, magaciisa oo saddexan, adereeskiisa, gurigiisa, weli xataa weli hawl badan.
Aniga waa nin odaya ka laandheereniyo nio midda labaad.
Weli hawshiisa ma sii
Niyo midda labaad, anigu waa isdhiibaa qofka markaan arko inaanan waxba ka wada karin, waxaan dhahaa war iga laandheereniyo.
Weli hawshiisa ma sii gelin, sababtaa waqtiba uma helinba. Habeen hore aan hawsha ku dhawaaqmay, shalay hawshaan rabay inaan ka hadlo, mataqaanaa qolooyin kalaa mataqaanaa uga baaqday, weli ma gelin hawshiisa.
Haa, waa tii ninkii abwaanka odaygaa kula soo hadlo ku yiri dib inoogu dhig.
Ma ogeed ninka abwaanka shalna meesha kala hadlayay?
Dee soo kulama saareen 100-ka nin micraash ba.
Ka warra xalay ninku leef u furnay dhahayay wuu iga dacwooday, Cabdiqani buu u tegey, wuu iga dacwooday ku hayay.
May, qolkanba waa badnaynbe, 1500 meelaha, 1700 baa ku daawanaysa.
Dadku waa dadka noocaas.
War may, hawshaas waa hawshaasi markhaatigeeda leedahay noole.
Abta xir lahayd amraanaya kusii salaamaya bro.
Ya.
Anaa isugaysa amraanaya, iska xir.
Haa, may war oday follow gareeya, oday follow gareeya.
Baroona, waa ku salaamay abti.
Abti waa kaa qaaday. Black Hunter, ii waran.
Waa fiicana, xaalad ka waran?
Wallahi maasha Allah, abti waa ku barwaaqaysanaa boqol boqol.
Maasha Allah, maasha Allah. Anaa waa islaamay idinkana Ruush iyo Shariifka.
Soo dhow inaadeer, alxamdulilah wey.
Dhawaad macaan, waa kaa qaadnay.
Qayla kama yeedhin iyo qirato bantona, soo dhow.
Waa anoo kasii bixi raba, Shariifka yiri sug hallay follow gareeye. Black Hunter, abti aad baa kuu salaamaya adiga iyo dhammaantiinba.
Waay abtiga.
Shariifkan u yaraa kada, abti aad baa kuu salaamaya.
Hay abti.
Shariif, adna waa ku salaamaya iyo ninka la yihahdo.
Haye.
War haya, abti, waa ku salaamayna dhammaantiinba, waqtigaa ku wacnaadaa.
Haye, mahadsanta, waa mahadsanta. Mahadsanta abti.
Haye.
Caqabaha waa ragal wanaagsan buu ku jiraayo.
Ku soco, Caliyow.
Ha, may waa fiicantii. Marka dee inay reer Somaliland ogaadaan who's your enemy and who's your friend. Dadka badankoodana waan ognahay reer Somaliland maaha dad, waa dad la dhaqmi kara weeye, shaydaan walba la noolaan karaa. Dad maaha, ma garanaysaa, kuwa socda wax mabda waynu dhaqan waynu ka dhaqankan rasmiga ay Soomaali sheegtay inaga iskale reer Somaliland baa leh. Qaar kale meelo ka taataabtaan, laakiin runta markaad eegtid, runta iyo taariikhda, reer Somaliland baa leh afka iyo dhaqanka iskale. Runtaana fiican. Xalay waxaan arkayay nin meel wax ka sheekeynayo af Soomaaliga inay inta Sool ka hooseysa buu yidhi iyo Mudug iyo intaas baa og yaa dadkii waxba la akhriyaya oo dadkii oo lagu mujaaro. Xalay dad baa dhegeysanaya oo waqtigana ma jeertanaa. Marka taariikhdeeni iyo ummadeeni baa la waalaya. Marka inaku inaynu dagaalano weeyaan, un arrinteena ka hadalno oo difaacno. Iminka 26 June waa sugu dhow, waa nagu celinaya dadka su'aal qaba ee dadka reer Somaliland inay ayna fahansanaan ba wax ka maqan yihiin, inay yimaadaan fagaaraha ama su'aalo meelaha kusoo qoran dadka xaweydiyaan baa wanaagsan si looga
Habeenkaa waa inaynu taariikhda ka sheekayna, halkan isugu nimaadnaa innagu inteena qurbaa joogta, dadkaan dee dabaaldegyada.
Taariikhdu way dheer tahayo, habeenkaan ku koobnaan waa inaad bishan intan oo dhan maalinba la wado oo laga sheekeeyo oo maxaa maanta 26 June loo raadinaya, in dadku ka jawaabaan wey. Meel luntay mise meel lumin, waa in laga jawaabo wey. Maxay dowladadkiina iyo siyaasiyiintuna aynay u sheegeen 26 June, waa in laga jawaabo wey. Marka su'aalo badan baa imanaya u baahan waqtiga, magaranaysaa, in dadku ay fahmaan oo dee inay ogaadaan baa wanaagsan, oo ah waxa ina keenay 34-ka sannadood naga wareejiyo waxa weeye olaahdeena waxaan leenahay afkeena kalama khaldan. Marka la isku eega wax walba dhinac walba markaa eegtid way khaldan yihiin. Intayn rabnaana waa intaas wey. Baa halkastaa meel ay joogaan reer Somaliland oo nin baa usoo fuulay wax ka oranaya Cigaal muu ahayn, Soomaali diid buu haayo. Eegada isaga kelmadaasi ma dhibayso isaga. Yaa yidhi Soomaali diid buu ahaa Cigaal amba madaxweyne reer amba reer Somaliland Soomaali diid ba eeg.
Inagoo dhan Soomaali diid bay nagu yidhaahdaan. Waa kelmad inagii dadkaa laynaga horkeenaya.
Waana
Horta su-aal aan idin weydiiyo, miyay sax tahayba nin Soomaaliya ka yimi oo aan aynu ognahay halkaynu kala taaganay wuxuu ina odhan doonaba inaynu discussion iyo arrimaheena kala galla hadal? Anigu lamaba hadle.
Waa runtaasoo dee anigu kula wadaagaa koleji wayna garanaysaa maashaale ee dhibaato waxa weeye waa lagu dhex jiraa dadkeena. Maxaa dadkan wereeriyey maalkasta? Maxaa arrimahan TikTokan waxan waa lagu dhex jiraa. Xalaso baa qof loo haystaa. Ana waxyaalaha kaa yaabinaya ma garanaysa.
War anu Calasow iyo dadka anu basaas baan u shaqeeyo yaan u aqaana, weliba hay'ada la shaqaysta oo dadkeennana faji usoo walaaqa.
Yes, waana dadka la dhex galo oo dadka la isku diro, dadka waxaan waa part of process bay kamid tahay dadka reer Somaliland isku
Wallahi waxaa hay'adu la shaqeeyaaba hay'adu inta kuwa xumaanta faafiyo la shaqeeyaaba baan anigu isleeyahay.
iminka